Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ku calaacalay in lala heshiisiiyey jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis iyo xildhibaan aada ugu dhow Muuse Biixi oo xogo culus bannaanka keenay. Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo diyaarisay qorshe culus iyo dagaal saddex gobol ka wada bilaabanaya. Dowladda federaalka oo tallaabo culus u qaaday amniga Muqdisho. Maxaa ka jira in Muqdisho dhammaanteeda lagu wareejinayo silig? Wararkii ugu dambeeyey guluf dagaal dhowr weji leh oo ka bilowday gobolka Galgaduud iyo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo kaabiga lagu hayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka Carabta aaday kadib kulan lagu kala kacay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade haddii tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku calaacalaya in markan lala heshiisiiyey jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Jabhaddan oo kusii xoogeysanaysa deegaano ka mid a maamulka Somaliland ayaa dagaalo xoogan waxay ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka mid a maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo dhowaan si adag uga hadlay kadib aaskii loo sameeyey askar lagu laayay goday yar oo jabhadda Gacan Libaax dagaal adag la galay ayaa markan garwaaqsaday awoodda jabhaddan iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta iyo saadka ciidamada maamulka Somaliland oo aan u qeybsamin aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascanood iyo sidoo kaleeto jabhadda Gacan Libaax ee ku xoogeysanaysa deegaano iyo degmooyin ka mid a maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ku calaacalay in uusan hayn dhaqaalihii iyo sidoo kale saadkii uu kula dagaalami lahaa ciidamadan jabhadda Gacan Libaax, isagoo sheegay in muddo bilooyin ah aysan weerar qaadin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood, iyagoo aan haysan dhaqaalihii ku filnaa iyo sidoo kale saadka iyo rasaasta qaar oo ka go'an. Waxaana xogahan culus ay bannaanka imaanayaan maalmo kadib markii jabhaddan ay weeraro culus ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka mid a gobollada Saaxil iyo sidoo kaleeto Togdheer oo ka mid ah maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in jabhaddan ay diyaarisay qorshe culus iyo sidoo kale dagaal ka bilaabanaya gobollo badan. Muuse Biixi ayaa magaalada Burco u imaanaya sidii uu jabhaddan ula heshiin lahaa ama sidoo kale loola fariisin lahaa hogaamiyaasha jabhaddan, isaga oo ku qancinaya wax walba. Haddaba jabhaddan hogaamiyaasheeda ayaa sheegay haddii Muuse Biixi uu isku dayo in jabhaddan uu weerar ku soo qaado in ay diyaariyeen qorshe dagaal oo ka dhana Muuse Biixi oo ka bilaabanaya saddex gobol. Jabhaddan ayaa gobollo kala duwan uga dhawaaqday qaybo kala duwan oo ka mid a jabhaddan, waxaana ka mid a gobolka Sanaag oo ay jabhaddan kaga dhawaaqeen ciidamo fara badan oo u dhashay beesha Garxajis. Sidoo kale gobollo kale oo ka mid a maamulka Somaliland ayay jabhaddan ku diyaarisay ciidamo qayb ka noqonaya haddii dagaal lagu soo qaado buurta Gacan Libaax. Waxaana Muuse Biixi loo sheegay haddii markan uu dagaal ku qaado jabhaddan buurta Gacan Libaax uu dagaal adagi kala kulmi karo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gobollo kala duwan oo qayb ka ah gobollada kale ah Saaxil, Sanaag iyo sidoo kale gobollo kale oo ay beeshan ku diyaarisay ciidamo fara badan oo halkaasi duulaan culus ku qaadaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu ka baaqsaday safar uu ku aadi lahaa magaalada Burco iyo sidoo kale wadahadallo uu doonayay in uu la galo jabhaddan hogaamiyaasheeda, balse jabhaddan ayaa sheegtay inay ku qancaan keliya Muuse Biixi oo isaga taga kursigan uu sida sharci darrada ugu fadhiyo ee maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya gobolada dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda.
Oo la abaabulay ay qaadeen guluf dhowr weji ah oo ku wajahan magaalooyinka kale ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidan xoog leh oo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa u ruqaansaday dhanka Galhareeri, iyagoo cagta saaray waddada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka kumaandooska Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba la wareegay deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee ku dhow dhow. Ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka Coos Weyne oo hoostaga Galhareeri. Coos Weyne ayaa ka mid ah goobaha ay kooxda Al-Shabaab isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale isku fidinaya deegaano darafyada kaga yaala Galcad sida Burtuble, Winiinle, Galibaax iyo Tawakal si kooxda Al-Shabaab lagaga sifeeyo dhulka ku dhow dhow Coos Weyne iyo sidoo kale Galhareeri. Sidoo kale ciidan kale oo kasoo ruqaansaday deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo sheegayaa in ay la wareegeen deegaanka Cali Heelle oo hoostaga Galcad. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa lagu wadaa inay si buuxda isugu furaan wadada Galcad iyo Masagawaa. Guutada Gumac oo loo waday gobolka Hiiraan ayaa wax laga bedelay qorshahoodii gobolkaasi, iyaga oo loo soo weeciyey dhanka Galgaduud, balse dib u raaci doona qorshahoodii ay kaga howlgeli doonaan galbeedka gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidanka guutada Cali binu Abidaalib ee xoogga dalka ayaa duhurnimadii shalay ka ruqaansaday goobihii ay kaga sugnaayeen ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyaga oo u qalab qaatay sidii u xoraan lahaayeen deegaanka Wabxo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay ku dhow yihiin in ay si wada jira duulaan culus ugu qaadaan si ay gacanta ugu dhigaan Ceelbuur iyo sidoo kaleeto Galhareeri, iyaga oo xilligan kaabiga ku haya, sidoo kalena la wareegay deegaanadii laga difaaci jiray labadaasi degmo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconaya saaka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadii ka baxay dhanka Maxaas ay kaabiga ku hayaan, sidoo kalena warar ayaa sheegaya inay gudaha u galeen Wabxo. Sidoo kale ciidamada kale ee kasoo ruqaansaday Galcad ayaa sidoo kale deegaano horle la wareegay. Ciidan kale oo xoog leh oo maalmihii u dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay jiidaha bari kaga dhaqaaqaan Ceelbuur. Ciidamadan ayaa ah ciidan cududiisa la filayo inay xoreeyaan Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga, waana ciidanka loo abaabulay inay isku fidiyaan dhulka miyiga ah ee ka baxsan Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Howlgalka safka ballaaran ee ka bilowday Galmudug ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo shalay bartilmaameedyo ka fuliyey goobo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta xooggeeda ay ka dhacday wadada Galcad iyo Galhareeri. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa inay u diyaarsan yihiin inay ciidamada ka taageeraan goobaha ay ku adkaato inay si dhaqso leh uga gudbaan. Howlgalkan mid kale oo barbar socda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee ciidamadu ka bilaabaan koonfurta gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa naawilaya in ciidamadan ay maalmo gudahooda ku xoreeyaan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta Mudug. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in kolka sagxadda laga dhigo gobolka Galgaduud iyo Mudug ay ciidamada warmaha u qaataan dhulka ay kooxda Al-Shabaab kaga harsan yihiin galbeedka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Villa Soomaaliya ayaa abaabul xooggan iyo dhaqaalaba ku bixinaysa sidii looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab gobolada dhexe ee Soomaaliya, taasi oo in muddo ah ay ka talinayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka mid ah bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta Mudug. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada.